Waa dowladda ama xukuumad meel ka talisa oo dadkeega masaakiinta ah waxa ay ka qaado iyadu ku faakahaysata. Xukuumaddii iyo wasiiradii cid bay shirarka gaarkaa la gelayaan, guddi ay magacaabeen oo yidhaahdeen guddiga nabadda, iyaguna cid bay la gelayaan. Qolo wadaada ah oo isku xidhan ilaa Nairobi, Garowe, Hargeysa isku xidhanna, iyaguna sibay wax u wadaan. Marka xukuumaddeenna waxaad moodaa inay guran tahayoo halkii ay ummadda wax kaga celin lahayd maanta ay tusi lahayd inay iyaga u adeegayso, inay ka adeegato.
Maxaa u qaadanaysa?
Dadkii suxufiyiinta ahaa ee wax badan ogaa ee xeerkooga yaqaanay, maxaa ku kalifay inay oggolaadaan cantarabaqaashkan ay wasaaradda warfaafintu ay soo laaqatay? Maxay ku oggolaadeen? Taasaa isweydiin la horta.
Aqoon-yahan Maxamed Faarax Miigane oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka Sahan. Ugu horreyn wuxuu ka hadlay shirkii dhowaan xisbigaasi magaalada Hargeysa uga furmay iyo qaabkii ugu dhacay iyo weliba doorashada ay Maxamed Kaahin iyo musharaxa ku-xigeenkiisa ay u doorteen musharax iyo musharax ku-xigeen.
Shirkii aanu qabanayna wuxuu ahaa shirarka uu waajibinayo xeerfodhiin ayuu ka mid yahay, oo wuxuu amrayaa in xisbigu sanad kastaba hal shir golo dhexe ah u qabsado. Sidaan hore kugu sheegayba waraysiyo horeynu halkan ku kulannay, xeerkaasi wuxuu amrayaa in shirweynuhuna shantii sanaba hal mar noqdo, shirka golaha dhexana uu yahay sanadle. Marka sanadkan aynu ku jirnay 2026-ka shirkiisii baanu qabanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shir qurux badan baa noo dhacay. Dee markhaatigeedana warbaahintaa furasa, shacbigaa furay inuu ahaa shirkii ugu quruxda badnaa ee ay qabsadeen saddexda xisbi inuu noqday. De waa mid Ilaahay aan ugu mahadnaqano. Waxaana kasoo qayb galay kaadiriintii xisbiga oo dhan baa kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxaa kasoo qayb galay qurbo joogta, waxaa si fiican uga soo qayb galay iyaguna yacni dadkii golaha dhexe ahaan jiray ee xisbiga ayaa si fiican uga qayb galay. Sidaad warbaahinta ku arkaysayna wuxuu ahaa shirku markuu sidaa u dhammaaday nuxurkii ka soo baxay isla goobtaa lagu akhriyey. Waxaa kaloo shirarkii ay xisbiyada kale qabsanayeen kaga duwanaa liiskii golaha dhexe ee halkaa lagu ansixiyey, tiradii ku biirtay tiradii hore oo seexan oo shaabadaysan oo guddoomiye seexay ayaan isla goobtii ugu dhiibnay guddigii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Marka shirkaa quruxda badan labaa noo dhacay.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay taageerayaasha weli ka cadhaysan islamarkaana diidan habka xisbiga Kulmiye uu wax u wado, waxyaabaha uga qorshaysan ay ka yeelayaan.
Horta taageerayaashu waxay naga doonayaan waanu garananaa, waxay nooga baahan yihiin rag garanayaanna, rag ay ka qarsoon tahay dadkaa maanta taageerayaasha ka mida ee haddana nayar dhaliilaya waxay u baahan yihiin iyo yacni damcoogu wuxuu yahay iyo doonistoodu waxay tahay waanu garananaa. Hase yeeshee annagu marka aanu xisbigii joogno, dhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo xisbigu qaadayo waa inuu daraasadeeyaa: maxaa dhibaato qaranka u keenaya, maxaa dhibaato xisbiga u keenaya, faa'iidada keenaya intuu leegyahay, khasaaraha uu keenayaana intuu leegyahay. Waayo annagaa maanta steeringkii fadhina dee. Marka waanu analyse garaynaa goor walba tallaabadaanu qaadano, wax qarankana dano, xisbigana dana, dalkana dana ayaanu ku tallaabsanaa. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan dareensana culayskii markii hore ayna saari jireen bilowga aanu ahayn, yani aanu mucaaridada aanu xaggan mucaaridada usoo guurneen, muxaafidnimada ka guurnay, culayskii faraha badnaa ayna saari jireen iyo ka maanta ayna saarayaan inuu isbeddel weyn u dhexeeyo oo dadkii nala fahmayaan waddada aanu marano, in xisbigu 14 sano oo muxaafidnimo ah soo qaatay hadda uu guurayo mucaaridad cusub, mucaaridada uu qaadanaya styleka ay noqonaysa iyo nooca ay noqonaysa in la daraaseeyo oo la eego inay nala fahmeen baan jecelahay. Wax yar in yaroo tiro koobana ayaan isleeyahay weli hadda idinlamay fahmin, intaasina mustaqbalka ayaa insha Allahu tacaala tusi doona.
Waxa uu sheegay inaanu jirin qorshe midaysan oo arrimaha nabadda lagaga qeybgelayo ama lagaga hortegayo marka laga hadlayo arrimaha nabadgelyada ee gobolkaasi Sool.
Warniyow, horta Waxaa jiray gobolka Sool, markaad isku soo ururiso arrintii gobolka Sool ka dhacday, dadku laba nooc bay u sawiraan. Dad waxay u sawiraan qabiil la yidhaha reer Sheekh Saxaaq iyo qabiil Harti la yidhaa oo isdilaya, waana sida ay jecel yihiin reer Laascaanood goorabba in arrintu u egaato. Dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee dalka iyo dal ahaan yacni aaminsanina waxay u aaminsan yihiin beel ka mida beelaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddii waddanka ka talinaysa ee qeybta ka ahaayeen oo khilaaf dhex maray, dabeetana khilaafkii uu gaadhay inuu gacanka hadal yimaado, gacanka hadalkaa yimidina keenay inay gobolkii Sool qeyb ka mid ah, saddex degmo oo ka mid ah, ay xukuumaddii dib uga soo baxday. Marka haddii aynu la qaadano oo yani dadka shacabka ayaa qayb ka mid se u fikiraysa ee odhanaysa yani reer Sheekh Saxaaq iyo Harti ayaa ama Daarood badha dee ayaa isku dilay, haddii aynu aragtidaa qaadano way fool xumaanaysaa. Haddii aynu aamino in xukuumaddii Somaliland ee dalkan ka talinaysay iyo beel ka mida beelihii reer Somaliland qaybta ka lahaa ay isku dhaceen, waxaad garan kartaa xalkeegu inuu yaallo hadba cidda xukuumadda waddanka maalintaa ka talinaysa inay lahaato hoggaanka isu soo dhoweynta iyo xalinta khilaafkii dhacay. Waa run oo xukuumadda ayaa maanta arrintaa toos u leh inay hogaamiso, laakiin maxaa iga soo baxay aniga aragtidayda? Waxaa iiga muuqata inaanu qorshe midaysan oo itijaah keliya leh oo ay xukuumaddu ku howlgelaysaa aan weli maanta meesha oolin. Xukuumaddii iyo wasiiradii cid bay shirarka gaarkaa la gelayaan, guddi ay magacaabeen oo yidhaahdeen guddiga nabadda, iyaguna cid bay la gelayaan. Qolo wadaada ah oo isku xidhan ilaa Nairobi, Garowe, Hargeysa isku xidhanna, iyaguna sibay wax u wadaan. Marka afcaasha iyo muxuu ahaye brosesyada kala duwan ay xukuumaddu ay arrinta lagu wajahaya ma qurxinayaan oo ma noqonayaan arrin xal keenaysa. Arrintu waa inay meel iskugu soo ururto.
Wuxuu eedo u soo jeediyey wasiirka caafimaadka iyo weliba qeybaha caafimaadka oo uu ku dhaliilay in arrinta dhiqidda keliyaha ee dadka halkaasi cisbitaalka ku jira ee ay u jawaabeen ay khalad tahay. Waxaana uu sheegay in dhinaca kale cisbitaalka keliya ee si bilaasha ugu dhaqa dadka keliyaha ama u maydha uu yahay ka Hargeysa.
Dadkan keliyaha loo maydhaa waa arrin muddo badan Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay. Waxaana filayaa horta ciddii bilowday in la hirgeliyo xarumahan keliyaha lagu dhaqa Somaliland hirgelis in xukuumadihii Kulmiye ay ahayd. Arrin aad u soo jiidatay ummaddana way ahayd.
xilligii
Sidaan warka ku hayo, Soomaali oo dhan, dadka afka Soomaaliga ku hadla, meel aan looga iman jirin ma jirto. Hargeysa dad baa 15 sano deganaa aan reer Hargeysa ahayn oo u deganaa in keliyaha loo dhaqo, bilaashna waa loogu dhaqi jiray. Waxaana haddii aan marka qalabkan iyo arrimahan la keena, haddii aanu daryeel fiican aanu helin dee Farsamo yaqaanku haddana waqti buu leeyahay waxaan uu shaqeeyo.
iyo iyo farsamayaqaan fiican.
Haddii aan waxaa lala socon, waxaa yimaadaa dee tan shila dhaweyd dhacday oo kale. Sida aan warka ku helinay, khalkhal ijiinada horta qaar baa ayaa xumaaday qalabkii keliyaha lagu dhaqay, wax bedelahoo cusub oo yimideyna ma jirin. Tiradii dadka muxuu ahaayey keliyaha loo dhaqayana way kordhayaan, oo arrintan keliya dhaqistu waa bilaash, Soomaali meelay ka jirtaana ma jirto. Markaa markay Hargeysa meel bilaasha noqotay, Soomaali oo dhan ayaa timi, qalabkii barxumaadeen, dawadii kor loogu qaaday. Cabashadii markay timid dee haddaba xukuumaddii sidee u maaraysay baa isweydiin leh. Weli taariikhda maan arag wasiir
beeshankiisii
beeshankiisii ku eedeeya waa laga dambeeya. Iyagu wasaaradda kamay cabaneen, waxay ka cawdeen Cisbitaalka.
isbitaalka.
Cisbitaalku agaasimuu leeyahay Iyo shaqaaluu leeyahay, agaasimaha madaxweynaha magacaaba.
iyo shaqaalihii jooga.
Cidda ay ka cabteen markuu dhakhtarka yahay, horta dee cidda lala inay ula macaamilo ahayd wasiirku hadduu arrintan xalinayo, waxay ahayd inuu dee horta
Yidhi tallaabaan ka qaadaya ciddii ay ka cabanayeen lisagii hoos tegayso.
Inaad xasuusata mooyaane, waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gabadh baa dhakhtarka ku hor umushay, isagoo xidhan bay timid, deetana dibadday ku umushay. Warkiibaa aroortii la qoray. Isla aroortii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu eriyey agaasimihii, wax alla wixii meesha shaqaalihii yani arrintan ku tahay oo dhan ayaa shaqada laga fadhiisay.
Mas-uuliyiintii ku
Arrintan dhacday ciddii ku lugta lahayd ee xukuumadda ku ay weliba eedeysay pensionka ilaa imika ugu shaqaynayaan.
Arrinta saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta ee liisansiinta iyo diiwaangelinta iyo iyadana taataabtay.
Laakiin waxaan isweydiinayaa ragga adigoo kale ka mid adoo kale ah ee saxaafadda ku jira, waxaad moodaa inaad wixii xaq aad u leedihiin aad garanaysaan, haddana idinkoo garanaya inaad amarkii qaadanaysaan. Marka waxaan isweydiiyey, waan ognahay inaynay wasaaradda warfaafintu aanay xaq u lahayn waxanay ku dhaqmayso, laakiin waxaan isweydiinayaa dadkii suxufiyiinta ahaa ee wax badan ogaa ee xeerkooga yaqaanay, maxaa ku kalifay inay oggolaadaan cantarabaqaashkan ay wasaaradda warfaafintu ay soo laaqatay?
Maxaa u qaadanaysa?
Maxay ku oggolaadeen? Taasaa isweydiin la horta. Dee anu waxaan u malaynayaa in lagu ciyaaro wax ka baxsan xeerarka waddanka waxaa keenaya oggolaanshaha cidda ay khusaysaa ay oggolaanayso. Markaa saxaafaddii ayaa iyadii horbooday oo doonatay oo isdiiwaangelisay oo wasaaraddii tagtay oo isdifaaci weyday. Annagu maxaanu idiin tari karnaa marka?
Xukuumadda ayuu ku dhaliilay in baahida jirta dadka ay uga faa'iidaysanayso, isla markaana waxa uu sheegay in xukuumaddani ay tahay mid dadkeeda la dagaalamaysa.
Waa dowladda ama xukuumad meel ka talisa oo dadkeega masaakiinta ah waxa ay ka qaado iyadu ku faakahaysata. Waa beedka ugu runta badan leh. Waddanku maanta wuxuu ku jiraa xaalad iska adag. Dunida waxbaynu la wadaagnaa, waxna waynoo dheeriye. Dunida waxaynu la wadaagnaa maciishadahan kacay iyo qiimayaashan isbedelaya badxidhankan iyo dagaalkan Bariga Dhexe ka socday.
Badxidhanka iyo meelaha dhibta ka jirta.
Waxaan jeedaa Hormus, waxyaabaha uu keenay oo dhan dunida waynu la wadaagnaa, waxna waynoo dheeriyey. Waxa inoo dheeri waxa weeye, xukuumaddu waa hooyo. Marka laga hadlayo arrimaha noocani markay yimaadaan, dadkeega waxay samaysaa, waxbay ku celisaa, naxariis bay u muujisaa, cashuuraha la dhimaa, waxyaabaha noocaas oo kale iyo xukuumaddu sameeyaa. Innaga waxaaba bilaabantay iyadoo tan noocaasi jirto in la yidhaah cashuur aan hore loo qaadi jirin oo cusub ayaanu soo dejinayo, waa in la bixiyo. Marka xukuumaddeenna waxaad moodaa inay guran tahayoo halkii ay ummadda wax kaga celin lahayd maanta ay tusi lahayd inay iyaga u adeegayso, inay ka adeegato. Weliba ka adeegashada ay ka adeeganaysana waxa saa'id ku noqday oo haddii ay ummaddu un wax ugu qabanaysee, dee G+1 iyo G+2 baa maanta laga sheekeeya oo aan indhaha la iskaga duweyn, oo kuwa xukuumadda ka mid ah ay caddaynayaan oo leeyihiin annagu G+1 kuwa dhistay ma nihine, laakiin rag xukuumadda ka mid a iyo G+1 ka iyo G+2 ga dhisanaya iyagaa isku markhaati furaya.